Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso, oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka qayb galay gabagabada siyaarta Sheekh Yuusuf Ibraahim oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Munaasabad lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Cabdiraxmaan Axmed Siyaad oo ah wiil dhalinyaro ah, da'diisuna ay tahay 28 sano jir, oo in ka badan 10 sano ku guda jiray samaynta sawir gacmeedyada, ayaa nooga warbixiyey xirfadiisa shaqo. Mid ka mida beelaha Puntland ee dega gobolka Mudug oo dalbaday inay helaan xaquuqdooda xildhibaan ee baarlamanka Puntland. Barasaabka gobolka Salal ee Somaliland oo socdaal ku tegay degmada Gabiley. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn waryihii u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo meydkiisa laga raadinayo kaymaha dalkaasi Turkiga, iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump oo sheegay inuu jecel yahay dadka gacanqaadka yaqaana, kadib xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalkaasi markii u gacan qaaday wariye. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Goordhow qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idinla socodsiin doonta anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac, halka warku idinkaga imanayana waa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Daawadayaal, aan ku bilaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka qayb galay gabagabada siyaarta Sheekh Yuusuf Ibraahim oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Dhuusamareeb nooga soo dirtay wariyahayaga Maryam Mire Axmed.
Siyaaradan oo sanad waliba mar lagu qabto deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, siyaarada oo loogu duceynayay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ahaa caalim diinta islaamka ka fidi jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa siyaarada loogu duceynaya kasoo qayb galay qaar ka mida guddoonada baarlamaanka Galmudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo bulsho ka kala timid qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa taariikhda shiiqa ka sheekeeyay gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Waxaan isugu nimid inaan u ducayno oo aan ka warba istimdaad aan u samaysano sheekhanaga oo uu mashaa'ikhdiisii noo gudbiyo oo ay nabiga noo gudbiyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu xadrada ilaahay uu noo gudbiyo oo xawaa'ijtanadoo idin ilaahay noogu furo. Sidaas dariiqaas oo lagu yaqaanay dariiqu sulaxa inuu yahay ayaanu isugu nimid. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: idaa lam takun ilculamaa'u awliyaaa Allah falaysa lilaahi min weli buuri. Haddaan culammada ahlulcilmiga ahay oo ahlu taqwada ahay haddaysan awliyadii ilaahay ahayn, ilaahay wax weliyaba ma leh buu yidhi. Wax weliyaba ma leh ilaahay. Inkiri mayo in ilaahay weli leeyahay. Ilaah baa sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa caddeeyey, ma inkirayo sheekhu, laakiin wuxuu sheegayaa sifaadkan ilaahay u sheegay oo dhan waxay mujtamica wa munxasira ku tahay min ahli lcilmi bay ku tahay.
Xildhibaano ayaa goobta ka hadla iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay ducada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta sheekheennii weynaa Sheekh Yuusuf Ibraahim siyaaradiisii aan maanta waxaa weeye aan dhigayno, oo waxaa weeye afaaqda iyo jihooyinka fara badan looga yimiday.
Magacayga waa Salaad Barre Cumar oo ka imaaday degmada Gurceel una imaaday siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waan ku faraxsanahay maanta say noogu qabsoomtay, maadaama ayaantan aan ku sugnayna meeshaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad badan. Dadka deegaanka dhammaantood waxay isugu yimaadeen siyaaradan Sheekh Yuusuf. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu naxariisna siiyo insha Allahu tacaala.
Maryan Mire Axmed, wararka warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan ayaa lagu qabtay dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Kampala nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Kulanka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta musharax madaxweyne ee Puntland 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Axmed Ilkajiir oo horey xilal wasiirnimo uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahan Sheekh Siciid Barre iyo sidoo kale ganacsada Cabdirashiid Maxamuud Faarax oo ka mid ah xubnihii matalaya jaaliyadda ee ka hadlay munaasabadan ayaa si isku mid a ugu soo dhoweeyey musharaxa dalka Uganda, sidoo kalena ka sheegay kulanka waxay ka yaqaaneen musharaxa.
Jenaraalku kolley dadku jenaraalnimo unbay u yaqaanaan, laakiin anigu inuu businessman yahay oo hotel ummadi soo fadhiisata kii ugu horreeyey Panorama ka furay magaalada Boosaaso ahaa, oo qaybta ganacsiga waan ku ogaa, xagga cirkana waan ku ogaa oo dee duuliyuu ahaa, xagga amnigana wuu ka shaqeeyey. Intay Puntland u baahan tahayna horta waa intaa, in kale kaama rabto.
Dowladda Soomaaliya markay dhacaysay wuxuu ahaa taliyihii ciidamada cirka Soomaaliya ee marka ay dowladda ugu dhacday buu ahaa. Waqtigii burburkii generaalku wuxuu ka mid ahaa asasayaashii reer Puntland, isla maraanta wuxuu ahaa ganacsatadii caanka ahayd ee Puntland. Waqtigii dadku ay xagga ku laabteen wuxuu ahaa ganacsadii ugu horreeyey ee sameeyey diyaaraddii markaas Soomaaliya ugu horreysay ee ka baxda burburka dhexdiisii, diyaaraddii Damal Ireland. Sidoo kale generaalku wuxuu ahaa wasiirkii amniga Puntland waqtigii 2010-kii, 2014.
Runtii nin baa maanta isoo wacay, wuxuu yidhi nin Jenaraal Khaliif Ciise baa maanta loo noo yeeray, waa inaan u imaanaa ganacsatayaasha haddaa ka mid tahay. Isla markiiba laba nin baan wacay magaalada NATO. Runtii positive things bay isiin arrintaa ku saabsan. Wuxuu yidhi waa nin oday ah, waa nin la aamini karo, waa nin macquul ah. Waan ka tegey Nairobi, aan wacay laba nin oo asxaabtaada. Wuxuu ii sheegay adina arrinta, wuxuu yidhi nin waa nin oday ah, ninkaa la soo dhoweeyo, mas'uuliyadna wuu qaadi karaa. Marka Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa character of somebody can be judged by other people. Wuxuu lagaa sheego waxaa ama dabcigaada waxaa laga sheekeyn karaa qof kale ka sheekeyn karaa, buug aa qortaa ka sheekeyn karaa, mise wax kale. Marka runtii markii intaa ilii sheegay waxaan dhihi shirka waan tegayaa, waana imaaday.
Jenaraal Cabdulaahi Ilkajiir oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo Puntland kana mid ah xubnihii socdaalka ku wehelinayay musharaxa ayaa dhankiisa kulanka ka sheegay in musharax Jenaraal Khaliif uu yahay musharaxa ugu mudan hogaaminta Puntland ee xilligan sababo la xiriira baahiyaheeda.
Ma aha inaan saaxiibnimo keliya iyo shaanimo colleague aanu nahay, mar baanu shaqada wada qoranay, aan ugu hiilinayo ama aan ula socdo, laakiin waxaan isleeyahay muxuu ahaa waqtigan maanta waa mudan yahay. Waxa weeye shalay anigu Faroole isla sharaxay, anigu Faroole isku soo hadhnay, muxuu ahaa Faroole iga badiyey, it's no big deal, mushkilad maaha. Haddana waxay noqotay waa la shaqeeyey, ma orano ma dudin, waa ka tegaya ama Maraykan baan ku noqonaya, meel daran baan aadaya. Laakiin waxaan hadda arkaa inay tahay waxa loogu baahi badan yahay, waxa uu specialist ay tahay ayaan ugu hilinaya ama aan ku taageeraya.
Musharax madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo gabagabada munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay wuxuu si qoto dheer uga hadlay waayihii uu soo joogay Puntland tan iyo asaaskeedii iyo sidoo kale waxa uu qorshaysan inuu qabto haddiiba eebba u garto hogaaminta Puntland.
Waxaa markhaanti uu iga yahay madaxweyne Cabdiweli iyo Ilkajiir oo ila joogay maalintan xilka wareejinaya wasaaradda amniga. Galgala waa ka safeeyey usbuuc ka hor, idaacaddana waa ka sheegay, waxaan idhi waa ka safaynay, meel kasta joogaana waa ka daba tegaynaa. Way ku soo noqdeen in laga safeeyo. Waa haddaan la safayn baayac mushtari hirgeli maayo, dhaqaale hirgeli maayo, Xoolo la dhoofsan maayo, xoolo la dhaqan maayo. Nimankaas waa cadow inagu dhex jira weeye, kana soo horjeeda wax kastoo wanaaggeenna ah. Cadowga kale oo ku dhex jira waxa weeye waa dad waddanka soo dhex galay oo fidno kula dhex jira oo mindiyo wata oo iyagu taageeraya waxaan balaayo shayaadiintan, oo hubka u iibinaya oo hoggaaminaya oo kula degan oo gurigii dejinaya oo qarinaya oo meel walba soo hoggaaminaya. Iyaguna waa cadow in lala dagaalamo wey. Waxaana ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guulayay kursiga, aniga jaranka waxaa tala nooga taallaa inayan sii joogin meeshaas ama annagu aan meesha kaga tagno. Labada mid baa u halaaya, waayo laba ciidan meel ma wada joogi karaan. Amba waa inay ka safaysmaan meesha ama waa inaan meesha iskaga tagna annagu wey.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinasaacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Barasaabka gobolka Salal ee Somaliland ayaa socdaal ku tegay degmada Gabiley, waxaana uu ka hadlay barnaamij iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan dadweynaha Gabiley. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Barasaabka gobolka Salal Mawlid Geedi ayaa maanta buuqasho ku yimid barnaamijka iskaa wax u qabso ee ay dadweynaha magaalada Gabiley ku dhisayaan xayndaabka dugsiga New Gabiley ee magaaladaasi. Barasaabka oo ka hadlay mashruucani ay bulshadu iskaa wax u qabso ku dhisayso oo ku bogaadiyey bulshaweynta reer Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Runtii horta waxaan idin leeyahay sharaf baad samayseen. Somaliland baa wax ka beddesheen, Gabiley maaha, Somaliland baa wax ka beddesheen. Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mid idin hambaliyeeyo guulaha idinka iyo shacabkiinu aad gaadheen, cid kasta oo shacabkiina ka mid ah iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintuu guddoomiyuhu ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiyey waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore uuna 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna, waxa aan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkayga geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka imid inay iyada laftirkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo, taana hormoodkeyga idinka ayaa yeelanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkaasi Gabiley. Mas'uuliyiintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno oo halkan aan uga mahad celinno booqashadu maanta inoogu yimi guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid, oo runtii aanu leenahay booqashadaadu waxay noo tahay dhiirigelin annaga iyo dadweynaha iyaga kala duwan ee isu kaashaday inaannu hawshan mashruucan culus aanu u babac dhigno. Arrintan maanta aynu halkan u joogno aynu 4ta cisho ka shaqaynaynay waxay noo tahay gobol ahaan cashar, waxay u tahay dadweynaha Somaliland cashar, yacnihii awoodda dadka ee marka la iskaashadaba ina tusinaysaa. 24 working hours ayuu shaqada intaa leeg ay noogu dhammaystirantay. Marka waxayna tusinaysaa waa cashar ina tusinaya inaynu wax fara badan oo qabya ay noo ah haddaynu sidan isugu tashanno inaynu dhammaystiran karno. Waxaan jecel lahay inaannu maamul ahaan u mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Dugsigii aan ogaa wakhtigii dheeraaya uu dhisnaa iyo dabaylaha duufaannada dhacaya ay uga soo gelayeen ardayda daaqadaha iyo albaabada, oo maanta alxamdulilah ay u suurto gashay in dadweynaha reer Gabiley, maamulka iyo ganacsatada reer Gabiley iyagoo isku tashaday ay u dhisaan deyr weyn oo xayndaab uga noqda dhammaan duruufihii ay kala kulmi jireen, dhibaatooyinka ay dabaylaha iyo xoolaha deegaanka daaqayaba ay kala kulmi jireen ardayda halkaasi wax ku barataa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid wal oo maanta hawshaa juhdigeeda iyo dadaalkeeda iyo contributionkeeda ka qayb qaadatay, hadday haweenka tahay, hadday ciidamadii qaranka tahay, hadday ciidamadii aanay waxa weeyaan saraakiisheenii kala tahay. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa booqashada uu maanta inagu soo booqday, uu safarka dheer inoogu yimid barsaabka gobolka Salal.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha xayndaabkani ay bulshadu iskaa wax u qabsada ku dhisayso ayaa wakhtigani gebagabo ku dhow, iyadoo aanay dadweynuhu kala hadhin. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Jaamacadda Horn University ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabinaha u qabatay ku dhowaad 50 arday oo dhammaystay kuliyado kala gedisan. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Hubaashii waxaa hogaaminaya waa haliyey, hortiina waxa jooga waa halyayadii ka baxay. Hubaashi lakigeeda adduun weyne lagama helo. Hadalka yaan badine, jaamacadu waa hormuud.
Jaamacadda Hoon qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay xaflad heer sare ah u samaysay ardada ka qalin jabinaysay kuliyado kala duwan oo wax ka bartay jaamacadda Hoon qaybteeda magaalada Boosaaso. Ardada maanta qalin jabisay ayaa tiradoodu ahayd ku dhowaada 50 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay shan kuliyadood oo kala duwan. Sidaasi waxaa sharaxaya guddoomiyaha jaamacadda Hoon, Maxamed Dayib Xasan.
Ardayda qalin jabinaysa waxay isugu jiraan shan kuliyadood. Shantaa kuliyadood saddex ka mid ah waa degree weeyaan ama bachelor, laba ka midana diploma level weeye. Saddexda degree levelka ah waxaa weeye human nutrition, human resource management iyo accounting. Saddexdaa bachelor weeye. Laba kuliyadood oo iyagana waxaa jira diploma ah. Labadaa kuliyadoodna waxay kala yihiin medical lab technician iyo pharmacology ama pharmacy technician.
Waxaan leenahay oon ku baraarujinaynaa inay sii wadaan waxbarashada. Hadday maanta qayb ka qalinjabiyeen, qaybtii kalena waa u dhiman tahay.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Hoon oo soo saaray ardada maanta qalin jebisay ayaa kula dardaarmay ardadaasi in waxbarashadooda ay sii wadaan oo aysan halkaasi uga harin.
Marka qofku yuus oran haddii aad wax yani markaa intaad ku jirto academic activity-ga wax aad garan weydo ama darajo hoose ay ku aragto, is oran waa dhacday, laakiin hays yiraahdo yani necessity mother is the invention of weeye.
Maanta inaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan uga soo jeediyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Horn International University faraceeda Boosaaso, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaad nabad ku gaadheen, bagaan nabad ku gaadhnay. Xalfadan quruxda badan leh iyo midhihii aad inta badan kusoo tabcayseen inaad maanta aad joogtaan meeshiisii ugu fiicnayd oo qalinjebin qurux badan iyo aad maanta aad halkii ugu fiicnayd joogtaan.
Ardada maanta qalin jebisay ayaa sheegay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideyn doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhalinyaro horay jaamacadda Hoon ay ugu dirtay dalka dibaddiisa si ay aqoon kororsi u soo qaataan ayaa muddo sannada kadib ku soo laabtay magaalada Boosaaso, iyagoo sharaxay waxyaabihii ay ka soo barteen dalka dibaddiisa.
Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doonta idankile dadkii odhan jiray dhakhtar baan u tegey, lacag badatuu iga qaatay, si fiican buu ii baaray, wax badan baaritaan fara badan ii diray, negative ayuuna igu yirday, waxba ma kala yaqaan. Taasina way dhammaatayo. Waxaan leenahay marka laga yimaado xanuunada nafsiga, adeerow nafaqadaraa ku haystee, maanta waxaa kuu jooga dad nutrition ka bartay oo nafaqaynta bartay oo hoon ka qalanjabiyey oo kuu imaanaya oo diyaar ku ah.
Laakiin abaarintii binji baa la geliyeyba.
Waxaanu ka qayb galnay oo sameynay practical isbitaalka ugu weyn ee Karamada General Hospital. Isbitaalkaasi waa isbitaal baaxad aad u weyn leh, fac weyn, muddo badan soo jiray, fuliyo adeegyo tiro badan. Isbitaalkaas wuxuu qabtaa shaqooyin aad u weyn, uu qabta deegaanka dadka ku nool. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan.
Cabdinaasir Siciid Maxamed Amuuraale oo ka socday shirkadda Goolis, nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago, nabadoon Nuur Maxamed Aadan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayaa ardada guul u rajeeyey.
Taas oo aan rajaynayno in boosaska kala duwan ee ka bannaanaada shirkadda in ay dowr siiso inta badan ardayda ka baxda jaamacadaha dalka. Waxaana ku darsan doonaa xisaabta iyo liiska jaamacadaha aan ka doonayno shaqaalaha jaamacadda Horn International University.
Ardayda jaamacadda Horn International University oo runtii jaamacaddii ugu ahaa, yani furitaankeedii iyo xafladaheedaba aanu runtii qayb mar kasta ka ahayn oo ay nagu soo dhoweeyeen, oo aan maanta ku faraxsanahay minxadii ama waxbarashadii ka faa'iidaysiga ardayda maanta inay qalin jebinayaan ardaydii ay siiyeen nabadoonnada gobolka Bari, oo aan ku faraxsanahay runtii ardaydii inay maanta qaybtoodna ay qalin jebinayaan, qaybta kalena insha Allah ay soo socdaan, in la heli doono dhulkii iyo meeshii ay jaamacaddu fadhiisan lahayd oo ardaydu ay ka faa'iidaysan lahayd.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Horn of Africa ayaa shir jaraa-idu ay qabteen waxay ku beeniyeen shirkad kale oo laga hirgeliyey deegaanada Somaliland. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Mas-uuliyiinta shirkadda Horn of Africa Insurance oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso waxay kaga hadleen shirkad kale oo la sheegay in laga aasaasay magaalada Hargeysa ee Somaliland, taasi oo la sheegay inay la baxday magaca shirkaddan oo la aasaasay horraantii sanadkii 2017. Gudoomiyaha guddiga shirkadda Horn of Africa Axmed Cali Siciid iyo maamulaha shirkadda Xasan Axmed Aydiid ayaa ka hadlay shirkan jaraa'id, waxayna beeniyeen inaysan jirin shirkad kale ama xarun kale oo ay ku leeyihiin deegaanada Somaliland.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah shirkadda Horn of Africa Insurance inaanu ka warbixinno waxqabadka iyaga, shaqooyinka aan qabanno iyo sidoo kale waxyaalaha yaryar oo na soo gaaray oo naga soo gaaray deegaanada aanu degannahay ee Soomaaliya. Macaamiisha shirkadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inay jiraan qolyo magacayaga dadka ku khaldaya oo jooga deegaanka Somaliland, magaalada Hargeysa. Magacayaga aan anagu iska leenahay oo aanu asaasanay xilligaas aan hore usoo sheegnay oo 2017kii, oo aanu sharciyadeeda u haysano oo heer maamul goboleed ilaa heer federaal aan u haysano sharciyadeedii oo dhammaystiran bay ku adeeganayaan magacayagaas. Sidaa darteed in ay ka fogaadaan oo ay xafiisyada shirkadaha si toosa ula soo xidhiidhaan iyagoo raacaya astaanta shirkadda iyo goobaha xafiisyada ay shirkadda ku yaalaan oo aan hore usoo sheegnay, ayagoo dadkaas raacaya. Waxaanu ka codsanaynaa inay jiraan dadkaas lagana waantoobo shirkaddaas. Ciddii magacaas aragto sidatana nalala soo xiriira haddii aan la idmo.
Dadka hadda micnaha la baxa ama qaatay magacaa, suu hadda maamuluhu sheegay, murwada naga mudan ixtiraam, naga walaashaya ah ixtiraam naga mudan, walaalnimo naga mudan, wax kasta naga mudan. Uma qabo anigu in qoftaas ay xumaan ama ujeed wax u samaysay in la khalday baan u malaynayaa oo ayna ogeyn. Waxaan markaa u sheegaynaa maamada iyadoo mahadsan in hadalkaasu ama magacaas lagaaga horreeyey, dadka kuu keenana ama sameeyana ee waxba ayna ka jirin, adiguna aad markaa aad ka tahay xogmooge, oo waxaa la yidhi Soomaalida ku maamada xogmooge xaaje waa buriyaayo. Mar haddii aadan ogeyn ama hoos wax lagu gesho, qofka biniaadanka waa waxa weeye malaa'ig baa waa khaldamaya, laakiin ma sugayno. Waxaan anagu leenahay oo halkaa ku yaal oo noo sharci garaysan oo qofku oo aanu maanta ku shaqaynayno oo ilaa Soomaaliya ilaa heer gobol ilaa intaa ka shaqaynaysa baa maanta Somaliland laga furayaa oo qof furayaa. Anigu ma qabo. Haddii ay dhacdana dee waxaan u arkayaa maag maan u arkayaa. Taasuna waxaan idiin sheegayaa kale waa suu idiin sheegay oo maamuluhu dowlad goboleedka Puntland waa ujeedaan, waa arkaysaan. Documentigii federaalkana waad ujeedaan oo waad arkaysaan, shirkadiina waa arkaysaan oo waad ujeedaan. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa dowlad goboleedka Somaliland, waxaan u sheegayaa yaan lees Soomaalida waxay tidahdaa in laysku dayo maaha, yaan lasbaarbaarin, waxaa in loo daayo. Codsigii iyo foomkiina waa idin soo gudbinay, jawaabtana waa sugaynaa.
Shirkadda Horn of Africa Insurance ayaa badanaa ka shaqaysa caymisyada kala duwan ee ay u qabato bulshada, waxaana la aasaasay sanadkii 2017 iyadoo oo xafiisyo ku leh qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya iyo Puntland. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Aways Nuur Faarax oo ah aabba arag galaa islamarkaana ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday in lasoo caawiyo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya waryahayaga Axmed Maxamed Khaliif.
Aweys Nuur Faarax waa nin dhallinyaro ah oo araggala muddo 5 sano ah. Waxa uu sheegay in dalka wax looga qaban waayey oo dhowr jeer uu u tegey dhakhaatiir Soomaaliyeed, ayna u sheegeen in dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Waxaan ahay Aweys Nuur Faarax oo da'diisu tahay 32 jir oo degan magaalada Kaalkacyo, shan ciyaala iyo hooyadoodna haysta, indhoolana ah, macduur ah. Indhahana ugu qaalisan qofka bini'aadanka noloshiisu waa indhaha iyo lixaadka, siba indhaha. Marka walaalayaalow, ninkaa indhoolkaa baan ahay, ilaa iyo 5 sano waan indhala'aa. Indhahaygana dibad mooye dalka wax waa looga qaban waayey. Cabdicasiis baan u tegey Garoowe, Muqdishaan tegey, waxba waa laga qaban waayey. Kenyaa tegey, Dhadhaab baan tegey, anoo qaxootiya weliba tegey baan u tegey dhakhtarkii.
Wuu fiiriyey dibad mooye dalka xataa Nairobi waxba lagaagama qaban kara buu yidhi.
Aweys Nuur Faarax ayaa labada indhood barta madow waxaa daboolay xuub cad oo nabar ku yaallo, taas oo uu sheegay in dhakhaatiirta dalka u sheegeen inuu u baahan yahay in indho dalka dibaddiisa loogu beero.
Waxaa la igula teliyey Doctor Cabdicasiis baa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Muqdisho mid joogay oona magaciisa hadda aana garanaynin. Waxaa igula teliyey Shiine, Doctor Shiine. Waxaa igula teliyey ii sheegay Kenyaatigii joogay Dhadhaab. Intaasaa igula talisay inaan dibadda aado, indhahaan dibad mooye dalka waxba loogama qaban, dawo ka qaadi karta caadkaana ma jidha bay dheheen.
Waxa uu sheegay Aweys Nuur Faarax oo arag gala inuu ka soo jeedo qoys danyar ah oo aan awoodin dhaqaalaha uu caafimaad ugu aado dalka dibaddiisa. Waxa uu dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ku nool ka codsaday in Alla dartiis ay u caawiyaan.
Indhahaygu qalitaan weeyaan, weliba qalitaan qaaliya weeyaan, indho lagu tallaalayo weeyaan bay dheheen. Si kale kuma dawaabi karaan, xuubkaa waa loo dhowaan waayey. Marka walaalayaalow, ilmahaygu waa yar yar yihiin, 6 jir baa ugu weyn, inta kale waa wada yar yihiin, 2 jir, 3 jir, 1 jir weeye. Wax xataa qof ihagaama haysto. Walaalayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meelay joogaan, dawadaydii mar haddii la hayoo la yidhi Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaagama qaban karo, oon la lahayn dibad iyo dal midkoodna waxba lagaagama qaban karin laylahayn. Marka walaalayga muslimiinta waxaa la yidhi $30,000 ka yar kuguma filla baa la yidhi. 30,000 aabbahay xoola ma leh oo waa abaar, Itoobiyuu degan yahay, xoole baadiyuu deganaa, dhowr iyo toban neef oo ariya iyo 10 ciyaalow lahaa. Abaartiibaa 10kii neefba ka laysay, isaguna qaxootigu ku jiraa, qaxootiga Wardheer buu ku jiraa, Wardheer meel la yidhaahdo, ninkii yaqaan baa yaqaane. Marka walaalayaalow muslimiintoy, Ilaahay dartiis ii caawiya, Ilaahaygii indhaha idin siiyey anna iga riday dartiis igu caawiya. Waa dhibaataysanahay, ilmaha yarar guri kira bay ku jiraan, bil kasta $50 iyo biyihii oo dheeriyaa layga qaadaa. Indhahayga inay ii fiiqaan oo ilmahayga saa berri ka maalin aan.
Qof walba oo caawinaya Aweys Nuur Faarax waxa uu wax ugu diri karaa taleefanada gacanta ee shaashadda idinkaga muuqda ama akoon Dahabshiil ah. Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha Puntland ee dega gobolka Mudug ayaa dalbaday in ay helaan xuquuqdooda xildhibaannimo ee baarlamanka Puntland xilli ay socoto xulista baarlamanka Puntland ee 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray siina ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'id oo ay Garowe ku yeesheen mid ka mid a beelaha Puntland ee dega gobolka Mudug waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan inay helaan xuquuqdooda xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ee soo socda, taasi oo ay sheegeen inaysan helin waa siday hadalka u dhigeen 20kii sano ee Puntland ay jirtay. Cabdirasaaq Sheekh Axmed Daahir ayaa akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Ujeeddo: war-saxaafadeed ee soo saartay beesha Gumasoor oo ku sugan gobolka Nugaal, kaasoo ay ku taageeraysa bayaankii ee beelweyntu ka soo saartay gobolka Mudug ee ku taariikhaysnaa 16kii bishii tobnaad 2018. Beesha Gumasoor oo ka mid ah beelihii wax ka aasaasay dowladda Puntland 1998-dii, isla markaana door muhiima ka soo qaadatay difaaca iyo jiritaanka Puntland, ilaa ay haddana diyaar u ah, ayaa haddii aanu nahay waxgaradka ku sugan gobolka Nugaal, waxaannu taageero mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa kuna waafaqsannaha bayaankii ee beeshu ka soo saartay magaalada Gaalkacyo 16kii bishii tobnaad 2018, kaasoo ay ku muujisay inay hesho xaqa ay beeshu u leedahay xubinta baarlamaanka ee ka maqneed muddada 20ka sano. Sida ku cad axdiqarameedkii lagu aasaasay Puntland 1998-dii, waxaa xubnahan baarlamaanka ee majeerteenka gobolka Mudug oo saami u helay lix xubnood la isku raaciyey labolabo, taasoo beesha Gumasoor ee labadaas xubnood qayb wadaag la ahaayeen xarigga gobolka Mudug ee Bahamajeerteen. Balse nasiib darro, muddo 20 sano ah ay kuraastaas meertada ah ku fadhiyaan laba beelood oo isku adkeeyey. Xusan qodobka koowaad, in si shuruud la'aan ah oo xushmad iyo qadarin leh beesha loogu soo wareejiyo xubintaas muddada 20ka sana ah kaga maqneed sida xaqdarrada ah. Qodobka labaad, in la helo wax qaybsi ku salaysan cadaalad cad. Waxay beeshu tala ahaan ku soo jeedinaysaa in guddiga xalinta khilaafaadka ee la magacaabi doono ay raadiyaan xogta dhabta ah ee la xidhiirta kuraasta meertada ah. Beesha oo ka mid a beelaha ugu mudan gobolka Mudug matalaadda xubnaha baarlamaanka marka la eegayo deegaanka iyo difaaca, ayaannu aaminsannahay in xubintaasi ay kaga maqneed si xaqdarro ah muddadaas 20ka sano ah, taasoo loo aanayn karo arkiwaa. Waxay beeshu caddaynaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gudbin doonto meelaha ay khuseyso xubintii u matali lahayd xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Nabadoon Salebaan Cumar Xaad iyo Iimaan Cali Cabdi oo dhankooda madasha ka hadlay waxa ay baaq hordhac u direen guddiga khilaafaadka Puntland.
Waxaanu ka digaynaa oo u sheegaynaa guddiga khilaafaadka Lasoo magacaabi doono in ay ka buuxsadaan, ka baaraandegaan arrintaas, ay si mugla u fiiriyaan. Intaasaan u sheegaynaa.
Muddo 20 sano ah. Sidaas daraaddeed, ujeeddada beesha hadda ay u qabanayso qaybteeda ku dhaqan gobolka Nugaal waxa weeye taageerada arrintaas aan u hayno, aan ku taageersannahay, sidai ay u soo jeediyeenna aan ku waafaqsannahay. Isla mar ahaantaasna wax kale maaha, ujeeddadeedu waxa weeye in cadaaladdu taliso oo wax walba lagu saleeyo cadaalad, maadaama arrintan ay ahayd wax markii horeba la wada lahaa ee aysan qolo gaaray si gaara u lahayn.
Xulista xildhibaanada baarlamanka Puntland ee 5ta sane soo socda ayaa waxaa ka socda Puntland, taasina ay dadkuna hadal hayaan. Maxamed Saalax, SBC.
Cabdiraxmaan Axmed Siyaad waa wiil dhalinyaro ah, da'diisuna ay tahay 28 sano. Waxa uu in ka badan 10 sano ku guda jiray samaynta sawir gacmeedyada. Waxa uu xirfadiisa shaqo uga waramay wariyahayaga Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Muuqaalka guudaan haysanaa, jaa way fadhisaa bes. Waxaan raadinaya qofka meelihii ayada markaaseti ay micnaha oombaraha ay harka meesha ugu jiro.
Kani waa Cabdiraxmaan Aadan Siyaad, balse dadku ay u yaqaanaan AK Midnimo Artist, kuna howlan samaynta sawir gacmeedyada ama farshaxanka. Waxaan weydiiyey su'aal ah sababaha ku dhaliyey inuu noqdo artiste ama farshaxaniiste.
Run ahaantii artistka xilligan bilaabay waa xilli aan jiray 13, 12 jir, aadna waa u yaraa run ahaantii. Waxaana artistka kasoo aas-aasay amba aan ku bilaabay Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe anaan ku dhashtay, laakiin aan Xamar aan kusoo barbaaray. Run ahaantii muddo ay igu qaadatay xirfadan inaan ka shaqeeyo. Aad baan micnaha hobbigayga aad baan u jeclaa run ahaantii, hamigaygana amba riyadeydana ay ka mid tahay ilaa hadeertaan inaan micnaha mustaqbalka heer caalami aan ka sameeyo, aan micnaha jaamacadda adduunka ugu weyn.
Muddo 15 sana ah ayuu ku guda jiray xirfadan, shaqadanna maahan mid cid walba isku howli karta. Cabdiraxmaan hiigsigiisa ayaa ah ka gungaaridda ama kamiro dhalin xirfadan uu yaqaano sidii uu meel wanaagsan uga gaari lahaa.
Wallaahi xirfadan 15 sano guda jiray run ahaantii, 15 sano, 13 jir aan ku bilaabay, haddana 28 sanaa jiraa. Waa moor waxaan ku dhex jiray noqotay.
Tani maahan shaqo ay cid walba qaban karta, waa xirfad dadka yaqaana ay naadir tahay in laga helo magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Siyaad ay dadka inta badan u yaqaanaan AK Midnimo Artist waxa uu shaqadan ku guda jiray in ka badan muddo 10 sano ah. Halkan aad u jeedaan ayuu ku sawiraa sawir gacmeedyada. Haddaba intee bilood ayay ku qaadatay sameynta sawir gacmeedkan idin muuqda ee uu ka sameeyey 14-ka Oktoobar qaraxii ka dhacay Zobe?
Sawirkan horta wuxuu qaatay more one year amba 12 bilood oo qaatay run ahaantii. Sawir walba wax buu ka turjumaa, dhambaal buu micnaha bulshada u gudbiyaa, run ahaantii fariin buu u diraa sawirka. Sawirka u hadlaa oo anuu kusoo qaatay cunug oynayo oo gacanta haysta, waalidiintiisa oo ku waayay. Maamadan way oynaysaa, wixii ku waayay wiilkeeda ku waayday, maamadan kalena ayadan way sawirsiinaysaa, ayada la joogta, ayadana ninkeeda ku waysay, aabbihiina wiilkiisoo ku waayay, wiilkaana hooyadiisoo ku waayay, awoobihiina wuxuu ku waayay ilmihiisa. Yacni dhibanaha markaas waxaa kasoo qaatay 7 qofood. Maxaa u qoran? 14-kii meesha qoran, calaa xaraf u qoran, October u qoran.
Cabdiraxmaan ayaa codsaday in laga gacansiiyo ama lagu taageero helidda qalabka ama agabka lagu sameeyo farshaxanka.
Waa shicibkii iyo dadkii ciidankii way midaysan yihiin run ahaantii, hal meelay ku midaysan yihiin. Kala dambeyn, shinnidu way kala dambeysaa. Fiiri, dagaal markay qaadayaan hal shini ma kusoo weeraraysa, aduulaanay kugu soo qaadayaan. Ficilkan waxaa ula jeedaa Soomaalida inay ismidoobaan, ay midnimo naqdaan, midnimo qaran ay naqdaan, sida shinnida ay garatay inaad garataan inikana boqor bay shinnida leedahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka jaamacadda Hiiraan University ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalan jabiyey jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hiiraan University, taa ay ka qalijibinayeen arday soo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan University. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Halkan waxay ka jeediyeen khudbooyin ku qotoma waxbarashada muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Ubaxan iyo iftiinkan maanta waxay noo tahay maalin weyn. Intaan oo dhalinyaro ah Inay ka qalin jebiso jaamacadda waxay noo tahay farxad weyn, iyagoo doorkooda meelna ka aadin, meel kalena aan safar u gelin, inay ka qalin jibiyaan gobollo kalena aan aadin, waxay noo tahay horumar la taaban karin oo aad iyo aad u weyn.
Waxaan leenahay mas-uuliyiinta halkan fadhiso iyo kuwa ka maqan oo ani aan kamid ahay kuwa joogaba, waxaa dardaaran noo ah nafteeda iyo kuwa naftoodaba, ubadka kuwa dhalay hadda wax baranin iyo kuwii hore loo wax barayba intaba inay u diyaariyaan shaqo abuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno qalanjibinta ardayda jaamacadda Hiiraan ee magaca gobolka Hiiraan wadata. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan la qaybsanaynaa farxaddooda qaaliga ah ee halkan ay ku fadhiyaan, sida quruxda leh ay ka muuqato wejiyadooda.
Haddaba ardayda maanta qalinjibinayso waan u hambalyaynayaa, waxaan ku boorinayaa inay waxbarashada ay sii wadaan. Hadda waxay dhameeyeen shahaadadii baashkay qaateen. Waxaan kula talinayaa haddii xataa ay kari waayaan inay maaragtay master iyo PhD ay ku daraan, inay maaragtay baashkii laba laabaan ama diblooma ay sii diyaariyaan, saaxada waxbarashada ay ku dhex jiraan.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday hormuudka jaamacadda Hiiraan University, Ustaad Axmed Qoslaaye, oo ka hadlay inta dufcadood ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan University.
Jaamacadda Hiiraan waxaa ka soo aflaxday oo maanta ka qalinjibinaysa ilaa 185 arday oo ka kala duwan kuliyadaha kala duwan ka soo baxday. Ma aha intaasoo keliya, jaamacadda waxay qabataa waxyaabo badan ayay bulshada u qabataa.
Hormuudka jaamacadda University oo ka faa'iidaysanayay fursadani ayaa ka codsaday maamulka gobolka Hiiraan inay wax kala qabtaan arrinta ku aadan in jaamacadda ay ka guuraan ciidanka AMISOM ee fariisin ka samaystay muddo ku dhow 10 sano.
Nagala joogo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Mar badanaan kusoo celinay, xaflado badanaan ka sheegnay. Waxaan rabnaa inay ka maskeena si nabad ah waxaan ugu baranno, waayo jaamacadda waxay leedahay gaadiid loogu talagalay in meeshaas wax lagu soo barto, kadibna magaalada lagu soo noqoto mayse ahayn.
Xafladda marka ay soo idlaatay ayaa waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan University oo la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Magacii Maxamed Al Careys, waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Hiiraan, Faculty Agro and Veterinary, Department of Veterinary. Asxaabtayga la qalin jibinaysa halkan aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintii iyo macallimiinta halkan la soo gaarsiin waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr axsan jazaa.
Waxaa maanta labaad iska leh waalidkay oo intaa soo gaarsiiyey iyo dhammaan macallimiintii garabka soo siiyey iyo dhammaan ardaydii wax isla soo baranay, imtixaanka isla soo qaadanay, dadaal dheer isla galnay. Dhammaan intaasaa kusoo kooba. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maanta xamaas maxaa la dareenkayga aad u faraxsan yahay, xamaasadayda lama soo koobi karo. Ilaah ku mahadsan meeshaan soo gaarsiiyey.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Waxaan idin leenahay daawadayaasheeda sharafta leho, waad ku mahadsan tihiin la socoshada iyo weliba daawashada warka warbaahinta SBC. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.